Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacalaa aali Muxamed. Su'aal darsigii shalay markaa dhexdiisa soo baxday, waxaynu soo marray qaacidada afraad, alwujuubu yatacallaqu bilistitaaca. Daabidka istitaacadu waxa weeyaan, siday ahlucilmigu markaa sheegeen, waa inuu ficilku suuragal yahay in la sameeyaa iyadoo mafsado ka badani aynay ka dhalanaynin ficilkaas. Alistitaaca sharciya daabidkay culammadu u sheegaan waa saas yadaa weeye. Haddii ficilkii suuragal yahay in la sameeyo, laakiin mafsado ka badan ama dhibaato ka badani ay ka dhalanayso, xaalka noocaasa istitaacadii sharciyada ahayd ma noqonayso mid xaasila. Haddii laakiin mafsado ka badani aynay ka dhalanaynin ee mafsado ka yari ka dhalanayso, ficilkuna suuragal yahay, istitaacadii way jirtaa. Abwaab badan ama meelo badan oo kala duwan baanay soo gelaysaa istitaacadaas. Masalan, markay ahlucilmigu ka hadlayaan ruuxii markaanu awoodi karayn soonka oo fil xaal walaa filma'aal marnaba aanu awoodi karaynin inuu dib ka qalleeyana, inuu awoodi karo aan la filaynin, xaalka caynkaasa wuxuu noqonayaa miduu ka dhacaayo soonkii, miduu ka dhacaayuu noqonaya, oo inuu afuraa markaa mashruucu noqonaysaa, inuu qalleeyaana waajib kuma aha ee waxay noqonaysaa inuu fidye bixiyo. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Waxaa kaloo la mida markay ahlucilmigu sheegayaan ruuxii bukay ee aan biyaha isticmaali karaynin, bimacnaa mafsado ka badani ka imanayso hadduu biyaha isticmaalo, waxaa isagana mashruuc u noqonaysa inuu gegabaysto. Wakhtigii nabiga sala allahu alayh wasalam waa tii nin saxaabiya oo ciidan sariya ah la socda oo madaxa nabar kaga dhacay, dabeedna markaa madaxu halkaas u dalooshamay oo dhakadu ay dalooshantay. Ninkiibaa maydh baa waajib ku noqotay oo waa ixtilaamay. Saxaabadii la socotuu weydiiyey oo wuxuu uhi wax rukhso ah oo aan biyaha kaga baaqdo inaan ku maydho may helaysaan? Waxay qaarkood ku yidhaahdeen maya ee maydho. Waa maydhay, biyihii baa maskaxda gaadhay, dabeedna ninkii waa dhintay. Nabiga markii loo sheegay sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi qataluuhu qatalahum allah, hallaa sa'aluu idaa lam yaclamuu inamaa shifaa'u alciyi asu'aalu. May weydiiyaan haddaynay garanaynin, garasho waaga aan la garanayn dawadeedu waa su'aal. Markaa ninkaasi biyaha waa ismarin karayey, laakiin mafsado ka badan baa ka dhalanaysay, sidaas aawadeed waxay noqotay waxa saarani inuu markaa gegabaysto aanu markaa maydhan. Culammadu daabidka ama qaacidadaasay u sheegaan, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisaanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu aliimaan. Oo istitaacada loo shardinayo munkarka marka la beddelayo ma aha ilaaba ilaa ruuxu inaanu inkiri karaynin, ee ficilku waa ka suuragal inuu inkiraa, laakiin haddii mafsado ka badani ka dhalanayso waa khayru mustatiicin sharcan. Qaacidada caynkaasana shaykhulislaam ibnu Taymiya mawaadic badan oo kutubtiisa ka mid ah ayuu kaga hadlay, sida mawaadic cadiida oo majmuuculfataawaha ka mid ah, iyo sida minhaaju sunnati nabawiya oo aad ugu dheeraanaayo mujalladaad kala duduwan oo fataawaha ka midana waa kaga hadlay mas'aladaas, isagoo tilmaamaya istitaacada sharciyada daabidkeedu inuu taa yahay, qaacidatu shariicana ay saas tahay. Alcallaamatu ibnulqayimna waa kaga hadlay fii bacdi kutubih, wa kadalika ashaykh ibnu Abilcizi Alxanafi sharxu alcaqiidati altaxaawiya isaguna waa kaga hadlay, isagoo naqli dheer oo uu leeyahay shaykhulislaam ibnu Taymiya oo minhaaju sunnati nabawiya uu ku yidhi, oo nooc ikhtisaara uu ku sameeyey ku soo naqlinayo. Culamo kalena waa ka hadleenoo mawduucaas saas yadaabay uga hadleen. Adiladayna culammadu u deliishanayaan iyo qawaacidda guud. Marka mawdic kastoo istitaaco la shardiyey waxaa laga eegayaa imkaanulficli, ma suuragal yahay ficilka in la sameeyo iyadoo mafsado ka badani aynay markaa ka dhalanayn. Bacdulculamaa waxay ilxaaqiyaan mafsadadu inay ka badnaane hadday musaawiye tahay lafteeda way ilxaaqiyaan bacdu ahlilcilmi, laakiin nooca hore iyada ishkaal kuma jiro in mafsado ka badani hadday ka dhalanayso istitaaca sharciya inaynay jirin. Mawaadic kale ayaynu kaga hadlay, laakiin hadda daabidka keliya ayaynu markaa tilmaamayn. Qaala almu'alifu raximahu llah: alqaacidatu asaabica.
Qaacidada toddobaad, altakliifu, takliifka ama kalifaaddu, wa huwa takliifku albuluuqu waa qaangaadhnimada iyo waalcaqlu caqliga weeyi. Wuxuu u jeedaa shartu takliifi min baabi xadfi almudaaf. Takliifka shardigiisu, dabeedna jumlo muctarido ah buu keenay intaanu ka qabrin. Wa huwa shardiga takliifku albuluuqu waa qaangaadhnimada, waalcaqlu iyo caqliga weeye. Shardiga takliifku shartun, shardi wuxuu yahay liwujuubi alcibaadaat, cibaadooyinku inay waajibto ayuu shardi u yahay. Wa tamyiizu shartun lisixatiha, tamyiizkuna oo inuu ilmuhu wax kala garanaayo oo wax kala soocayo waxay shardi u tahay asixitaankay cibaadadu asaxaysay shardi u tahay. Ila alxaja waalcumrata, xajkiiyo cumrada mooyaane, oo xajka iyo cumrada looma shardiyo tamyiiz. Fa yasixaani, waa asaxayaan xajka iyo cumradu minman lam yumayiz, ciddaan waxba kala garanin oo aan waxba kala soocaynin waa ka asaxayaan. Ilmihii yaraa ee sabiga ahaa ee xaddu tamyiiz aan gaadhin xajkiiyo cumradu waa ka asaxayaan. Wa yushtaradu maca daalika alrushdu litasarufaat, waxaa la shardinayaa maca daalika kaa la soo sheegay la jirkiisa oo ah caqliga iyo qaangaadhnimada ah, alrushdu Rushdi baa la shardiyaa inuu masaalixdiisa iyo dantiisa ku hanuunaayo o garanaayo oo tasarrufka uu hagaajinaayo. Litasarufaati, waxyaalaha tasarrufyada la tasarrufaayo waxaa loo shardinayaa caqli iyo qaangaadhnimo la jirkooda. Rushdi baa loo shardinayaa uu masaalixdiisa iyo dantiisa ku hanuunaayo ou tasarrufkii hagaajinayo. Waalmulku, wa yushtaradu waxaa la shardiyaa maca daalika kaa la soo sheegay la jirkiisa, madkuurka la soo sheegay la jirkiisa waxaa la shardiyaa oo caqliga iyo qaangaadhnimada iyo rushdiga saddexdaba madkuurka ay soo gelayaan markaa tabarruca laga hadlayo. Almulku mulki ayaa la shardiyaa intaa la jirkooda, oo saddexdaa waa inay raacaan mulki raacaa uu waxaan leeyahay oo mulkiyo. Litabarrucaati, tabarruca wax lagu tabarrucaayo, lagu samafalayo oo wax la bixinaayo, inuu maalikna yahay baa loo shardiyaa. Saddexda shardi oo hore la jirkooda. Nusakha kitaabku aad iyo aad bay isu khilaafsan yihiin, furuuq badan baana u dhaxaysa kitaabka dabcadaha la taabacay ee kala duwan. Sidaa hadda marka aynu cunwaanka u akhrinnay, dabcada aa haysataan ama badankiinnu haysto ee Khaalid Almushayqix uu taxqiijiyey waa sida markaa cunwaan ahaan u qoran. Laakiin dabacaadka qaarkood xataa cunwaankaa farqi u dhexeeya, iska daa markaa sharaxa, markaa iska dhaaf qaacidada la sharxaye. Oo dabcada Ibnu Cuthaymiin lagu akhriyey sida aniiqa ana loo daabacay, tacliiqaadkii Ibnu Cuthaymiinna lagu daabacay, waxa iyadu ay kaga beddelan tahay inta dambe. Wa yushtaradu cunwaanka uu inoo qoraayo waxa dabcadaa la socotaa ama waxaa dabcadaa ku sugan wa yushtaradu lisixati tasarufi altakliifu waarushdu. Tasarruf inuu asaxayo waxaa loo shardiyaa takliif waa la shardiyaa, shuruudu takliif waa inay xaasil tahay. Rushdi iyo hanuun masaalixda lagu hanuunayo la garanayo taasna waa inay xaasil tahay oo la helayaa. Walisixati tabarruci altakliifu waarushdu waalmulku, saasaa qoran. Waxaa kaloo loo shardiyaa tabarrucu inuu asaxayo, wax lagu tabarrucayo ama la bixinayo ama lagu samafalayo. Takliif waa in la hayaayo shuruuddii takliifku ay xaasil tahay. Rushdi waa inuu jiraa oo masaalixdiiyo danaha lagu hanuunayaayoo la garanaya oo tasarrufka la hagaajinaya. Mulki waa inuu jiraa oo waxaanuu ku tabarrucayo waa inuu yahay waxuu mulkiyo, oo haddaanu maalik u ahayn kuma tabarruci karo. Sharaxa qaacidada la sharxayana furuuq fara badan baa u dhaxaysa, bale waxaa laga yaabaa sadarro badan inay isdheer yihiin. Almuhim, qaacidada halkan shiikhu kaga hadlayaa waxay ku saabsan tahay cibaadaadka waajibnimadooda maxaa loo shardiyaa. Kow, cibaadaadka waajibnimadooda ay waajibayaan waxaa loo shardiyaa shartu takliif oo ah caqli iyo qaangaadhnimo. Saas aawadeed haddaanu ruuxu caaqil ahayn ee uu majnuun yahay oo waalan yahay, Nacuudu billaahi min dalik. Yacni waxba ku waajibi maayaan. Oo waatuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: rufica alqalamu can halaasa, qalinka qalamu lmu'aakhada waxaa laga kor yeelay oo laga qaaday, saddex baa laga qaaday: can alsabiyi xataa yaxtalima, wa can almajnuuni xataa yacqila, wa can alnaa'imi xataa yastayqid. Ilmaha yaree sabiga qalamu takliif waa laga kor qaaday oo wax dembiya loo qori maayo ilaa uu ka qaangaadhaayo, waxba looma qoraayo, wax dembiya looma qorayo. Kii waallaana qalinka takliifka waa laga kor qaaday oo isagana waxba loo qori maayo, waxba loo qori maayo. Cibaadaadna kuma waajibaan, cibaadana kama ansaxayso, oo hadduu xataa iska tukado kama ansaxayso mar hadduu waalan yahay. Marka shuruudu takliif waa caqliga iyo qaangaadhnimada. Waxay culammada qaarkood ku daraan shuruudu takliif inuu ka mid yahay islaamnimadu, waana sida culammada shaaficiyaduba ay ku qoraan fii kutubi alfuruuc. Laakiin saxiixu wuxuu yahay islaamnimadu waa shartu sixatin laa shartu wujuub. Islaamnimadu waa shartu sixee, shartu wujuub ma aha, sida saxiixa ah ee qawiga. Qolyaha shaaficiyaduna laba qowl oo iska hor imanaya ayay ku tageen. Kuwa markaa yidhi islaamnimadu waa shartu wujuub waxay ka hor imanaysaa qaacidada kale ay markaa ku tageen oo odhanaysaa gaalada waa lagula khitaabayaa furuucda shareecada. Waa laba hadal oo iska hor imanayo. Markay fii kutubi alusuul joogaan waa maca aljamaahiir, oo qowlka jamaahiirta ayay arjaxayaan, qowlkaasoo odhanaya gaalada waa lagula khitaabayaa furuucda shareecada, cumuumaat aladilla ayaynay deliishanayaan, sida ahlu naarka in la weydiinayo: maa salakakum fii saqar? Qaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nutcimu almiskiin wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunna nukadibu biyowmi addiin. May odhan waxaa nalagu cadaabayaa naarta ku gallay ee naarta nalagu geliyey waxa weeyaan keliya inaannu qiyaamada beeninay, oo asababul akbar kumay kaaftoomin ahlu naarkaasi, ee waxay raaciyeen waajibaadkay ka tageen iyo muxaramaadkay la yimaadeenna inay ka mid tahay waxyaalaha saqara geliyey. Haddana fii kutubi alfiqhi markay joogaan waxay yidhaahdaan kitaabu asalaa ama kitaabu asawm ama kitaabu azakaa waxaa loo shardiyaa shuruudu takliif oo waa alislaamu waalcaqlu waalbuluuq. Marka in islaamnimadii laga dhigo shardu wujuub, haddana la yidhaahdo iyadaan islaamnimadii aynay jirin oo ruuxani aanu muslim ahayn ayaa furuucda shareecada lagula khitaabaya, tegista uu ka tegayna lagu ciqaabi doonaa aakhiro, waa laba hadal oo iska hor imanayo. Bacdu ahlicilmi raximahumullah waxay dooneen inay ka jawaabaan oo yidhaahdaan labada hadal iskama hor imanayaan, waxaana ka mid ah alimaamu Annawawi raxmatullaahi calayh. Waxaanuu yidhi asxaabu shaaficiya waxay qabaan gaalada in lagula khitaabayo furuucda shareecada, waajibaadka farciga ana lagu waajibinayo, muxaramaadka shareecada lagu xaaraantinimeeyey ee farciga ana laga xaaraantinimaynayo, oo mid walba lagula khitaabayo. Haddana marka laga hadlaayo shuruudda wujuubka islaamnimada lagu daraa, haddii la yidhahdo labada hadal miyayna iska hor imanayn, waxaa lagaga jawaabayaa iskama hor imanayaan, waxayna isaga hor imanayn buu yidhi. Marka la leeyahay gaalada waa lagula khitaabayaa furuucda shareecada, waxaan uga gol leenahay hal masale keliya oo aan mid labaadba lahayn. Masaladaasi waxay tahay tegistay ka tageen ee ku dhaqmi waayeen furuucda shareecada ayaa aakhiro lagu cadaabaya, lagu ciqaabaya. Laakiin adduunyaday mukallaf ku yihiin inay furuucdii shareecada la yimaadaan, taa marnaba ugama jeedno, waayo iyagoo gaala ah gaalnimadiinna gudaheeda kula kaalaya, waajibaadka muxaramaadkana ka dheeraada lama odhanaayo. Haddii iyagoo gaala ay la yimaadaanna kamay asaxdeenba. Markay soo islaamaanna inay qalleeyaan la fari maayo oo lama odhanaayo war waajibaadkaa ka tagteen markaa gaalada ahaydeen qalleeya oo dib kala kaalaya. Mar haddaan fii xaalil kufri aan la amraynin inay la yimaadaan oo mutaalabo lagu samaynaynin, fii xaalil islaamina inay qalleeyaan aan la faraynin, waxaa ka imanaysaa adduunyada gudaheeda in mutaalabo aan lagu samaynaynin, furuucdii shareecada aan markaa laga taalibayn oo laga doonin. Aakhirase in lagu cadaabayo tegistay ka tageen, Dee adilaa tilmaamaysa. Sidaas aawadeed labada war saasaanu isaga hor imanayna isu waafaqaysa. Culamada qaarkood waxay tilmaameen gaalada waa lagula khitaabayaa furuucda shareecada, masalada qura oo keliya inaanay ahayn faa'iidada ku sugani oo fawaa'id fara badani ay ku sugan yihiin. Waxaanay culammada qaarkood taxeen faa'iidooyin badan oo uu ka mid yahay Ibnulaxaam Alxambali kitaabkiisa qawaacidda iyo usuusha ku saabsan. Waxaanu sheegay dhowr iyo toban faa'iido oo ku sugan mas'alada ku saabsan gaalada waa lagula khitaabayaa furuucda shareecada. Marka halkaa faa'iide keliya ku sugan waxaa lagaga jawaabay bilmanci. Ama arrinka ku saabsan aakhiraa lagu cadaabayaa gaalada, waxa iyada lafteedana lagaga jawaabay waa sax, waa lagu cadaabayaa, laakiin in lagu cadaabaa waxay farac ka tahay inay waajib ku ahayd, oo waxaan cid waajib ku ahayn inuu la yimaado in la yidhaahdo waa lagu cadaabayaa ma suuragal aha. Laakiin marka hore asalka sug oo waajibnimadii iyo takliifka mukallaf bay ku ahaayeen sug. Markaad sugto dabadeed ka farci waa lagu cadaabayaa, laakiin mukallaf kuma ahayn, waajibna kuma ahayn, waase lagu cadaabayaa. Waa laba war aan iswaafaqayn. Ama arrinka ku saabsan markay soo islaamaan lama odhanaayo qalleeya, markay gaalnimada ku sugan yihiinna lama odhanaayo la kaalay oo sameeya. Iyadana waxaa laga jawaabayaa markay gaalnimada ku sugan yihiin waa la odhanayaa la kaalay, oo waxaa la odhanayaa salaaddu waajib bay idinku tahay, soonku waajib buu idinku yahay, waajibaadka shareecadoo dhan baa waajib idinku ah ee waa inaad la timaadaan, muxaramaadka shareecadoo dhanna xaaraan bay idinka tahay, waa inaad ka dheeraataan. Laakiin intaydaan la iman ka hor waxaynay ku asaxaynin inaad la timaadaan mooyaane ee ay shardiga ahayd inaad ka hormariseen ka hormariya, oo salaaddii la kaalay oo sameeya. Waxaan salaadii idinka asaxaynin inaad la timaadaan mooyaane, waxaan salaadii idinka asaxaynin inaad la timaadaan mooyaane aynay si kale idinka asaxaynna intaydaan tukan horteeda la kaalaya. Marka islaamnimadii waa shartu sixa laa shartu wujuub. Waxaynu garan karraa ruuxa janaabada qaba isagoo janaabo qaba salaad inuu tukadaa kama asaxayso. Lama se odhanaayo mar haddaan salaaddii ka asaxaynin salaad lagulama khitaabaye, marka hore tahaarun baa lagula khitaabaya. Tahaarada markuu la yimaadaa salaadda lagula khitaabaya la odhan maayo, ee waxaa la odhanayaa salaaddiiyo tahaaradaba waa lagula wada khitaabaya. Waxaana la odhanayaa salaadda tuko, waxaan salaadi ka asaxayn inaad ka hormarisa mooyaane ka hormari yadana oo la kaalay oo tahaaro ah. Waxaa dhici karta in la yidhaahdo masalada janaabada iyo masaladan gaalnimada farqa u dhaxaysa, waayo ruuxii junubka ahaa salaaddu isagoo janaabo qabaya inay ka asixina, laakiin inuu qalleeyaa saaran hadduu salaaddii la iman waayo siday jamaahiirtu qabaan. Taa waxaa laga jawaabayaa la odhanayaa qaacidadu waa keensan lahayd in qallaha la amro, laakiin waxaa diiday si aynay islaamnimadii uga cararin oo uga didin oo loo soo dhoweeyo ayaa loo yidhi salaadihii idinka tegey iyo waajibaadkii idinka tegey inaad qallaysaan idinma saara, calaa ra'yi aljamaahiir marka lagu socdo iyo tacliilaadkoodiiyo siday u dhigaan. Wa ilaa bacdu ahlicilmi waxay qabaan salaad tagtay oo ogaan looga tegey marka horeba lama qalleeyo, ama junub ha ka tago ama cid kale ha ka tagtay. Waatuu nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam, amaa calimta ana alislaama yajubu maa qablah. Camarow miyaanad ogayn in islaamnimadu dumiso wixii ka horreeyey oo baabi'iso? Marka ta'liif islaamka la jeclaysiinayo oo lagu soo dhowaynayo ayaa waajibaadkii ku baaqday looga riday oo aan loo odhan sakooyinkii ku saaraa markaad gaalnimada ahayd ee waajibka kugu ahaa waa inaad xoolaha hadda ka wada bixisaa intii oo sano, oo soon wixii kaa tegay aad qallaysaa, oo waajibaadka kale ee kaa tegay aad la timaaddaa. Yacni waxaa taa loo odhan waayey ta'liifan lahu fi lislaam, taasaa looga riday. Marka sida saxiixa islaamnimadu waa shartu sixa laa shartu wujuub. Islaamnimadu waa shartu sixoo sixaday u shardi tahay ee waajibnimada uma shardi aha, ee waajibaadkii waajib weeye iyadoo islaamnimadii aynay markaa jirin oo ruuxu muslim ahayn bay waajib ku tahay waajibaadka shareecada ee furuucda ahay, sida usuushuba ugu waajibtay. Wuxuu kaloo sheikhu inoo tilmaamay raximahullah tamyiiska oo kala sooca wax la kala soocee caqliyan wax la kala garanaayo cibaadaadku ruuxa inay ka asaxaan waa loo shardiyaa marka laga reebo xajka iyo cumrada. Xajkiiyo cumradu waa ka asaxayaan sabigii aan mumayiska ahayne waxba kala garanayn. Haddii markaa loo ixraamto Oo loo niyeeyo manaasigtana la mariyo, waxaanu samayn karinna laga sameeyo, wixii la marin karayana la mariyo. Sabiga aan mumayiska ahayn xajkiiyo cumradu inay ka asaxayaan waxaa u daliila xadiiska saxiixaynka in gabadhi nebiga sala allahu alayh wasalam ilmo yar sare u qaaday oo ay tustay oo ay tidhi: alihaada xajun? Qaala: nacam, walaki ajrun. Kan xaj ma u sugnaaday oo yacni xaj ma ka asaxayaa? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: haa, adigana ajar baa kuugu sugnaaday. Marka xadiiskaa waxaa laga qaadanayaa haddii ilmihii yaraa ee sabiga ahaa ee aan mumayiska ahayn, aan waxba kala garanaynin, loo ixraamto oo xajkii la mariyo oo wuquufkii markaa la taago oo bimacnaa lala galo Carafa, meelihii mabiityadii iyo ashyaadii markaa la mariyo, tawaafkii lala tawaafo, sacyigii lala saciyo, waxyaalaha markaa aan lala mari karayna oo isaga aan ka dhici karayna laga tuuro niyaabo iyadoo laga yahay, sida jamaraadkii iyo waxyaalaha la midka ah, iyo niyada markaa laga niyeynayo in xaj u sugnaanayo, xajkuna ka asaxayo. Haddaba xajkaasi markuu ka asaxo, fadliga xajka yaa yeelanaya? Fadliga xajka waxaa yeelanaya ilmaha ayaa yeelanaya oo ajarku u sugnaanaya. Waalidkuna ajar buu ku yeelanayaa oo dee khayrkaa uu sababay ee uu mariyey ayuu ajarka ka helayaa, laakiin sawaabkii ajarku wuxuu u sugnaanayaa ilmaha sabiga ah ayuu u sugnaanaya. Soomaalida agtooda waxaa ka caanbaxay war odhanaya carruurta yaryar ee aan qaangaadhka ahayn wixii khayr ay sameeyaan waalidkood baa laga ajar siiyaa oo iyaga ajar looma qoro. Warkaasi been fakatay weeye. Warka ku saabsan iyaga ajar looma qoro wax saxa ma aha. Xadiis daciifa ku soo arooray oo sheegaya ilmaha xasanaadkiisu inuu waalidka u sugnaanayana waa jiraa, laakiin xadiisku waa daciifo, ma asixin. Xadiiskan saxiixuna wuxuu sheegayaa in ajarku u sugnaanayo iyo xajku ilmaha inuu u sugnaanayo. Ali haadaa xajun? Qaala nacam. Xajku isagu u sugnaanayaana in isaga laga sawaabinayo, laga ajar siinayo ayuu daahir ku yahay. Markaasuu nebigu wuxuu ka daba keenay walaki ajrun, adigana ajar baa kuugu sugnaaday. Ajarkaasi waa tasbiibka khayrka loo sababay iyo niyada laga niyeynaayo iyo marinta markaa waxa weeye manaasigta la marinaayo, taas yadaaba ajarka laga helayaa waalidka ugu sugnaanaya. Amaa xadiidka ku saabsan rufica alqalamu can halaasa, loogama jeedo sabiga waxbaba loo qori maayo, khayr iyo sharba laga tilmaami maayo. Ee waxaan loo qoraynin sabiga wixii dembi ku saabsan baan loo qoraynin, laakiin wixii ajara waa loo qoraya. Saasna waa sida ay ahlucilmigu marka ay tilmaamaan sheegaanna. Masaa'isha marka la sheegayana waxaa habboon in la iska hubsado ayaa habboon. Waxaad arkaysaa wakhtiyada qaarkood wadaadada qaar iyagoo dadka ugu khudbadaynaya ama odhanaya yacni sabiga isaga ajarka looma qoree waalidkiisunbaa loo qoraa, warkii uun iska caanka ahaa iskaga dhegaya. Marka masaa'isha noocaas oo kalea waa in la iska hubsadaa. Xajkaa xadiisku sheegay cumradana waa la midoo waa licadami alfaariq, faariq muctabaraan u dhaxaynin. Saas aawadeed tamyiisku sixada cumradu asaxayso shardi uma aha, ee sabigii aan mumayiska ahayn waa ka asaxaysa. Waxaa laga hadlayaa sabi aan mumayiz ahayn, fayasixaani miman lam yumayiz. Sheikhu wuxuu kaloo tilmaamay tasarrufka waxa ku saabsan iyo tabarruca wax lagu tabarrucayo ee lagu samafalayo mid walba shuruudaha loo shardiyo. Wixii tasarruf ku saabsan lagu tasarrufayo waxaa loo shardiyaa saddex shardaa loo shardinayaa. Caqli waa loo shardinayaa, qaangaadhnimona waa loo shardinayaa, rushdi uu masaalixdiisa garanayo oo tasarrufka hagaajinayana waa loo shardinaya. Ishaarada daadu waxay ku dhacaysaa shardu takliifka oo buluuqa iyo caqliga ah bay ku dhacaysaa. Haddaad doontana madkuur baad u celinaysaa, madkuurkaasina hoosta wuxuu ka yahay buluuq iyo caqli. Marka cidda wax ku tasarrufaysa ama ku takrifalaysa oo wax iibsanaysa ama wax sii iibinaysa oo mucaawadaadkiiyo wax la mida samaynaysa ama wax kiraynaysa ama wax iibsanaysa ama wax sii iibinaysa, waxaa loo shardinayaa waa inuu caaqil yahay oo caqli leeyahay, waa inuu qaangaadh yahay, waa inuu tasarrufka hagaajinayaa oo maslaxada markaa waxaan u hagaajin karayaa oo markaa yacni wanaajin karaya.
Oo rushdi laga cabbiray. Saddexdaa shardi haddaan la helin tasarrufkii asixi maayo. Hadduu ruux yidhaahdo masalan, waxa iga iibiyey ilmo yar oo aan qaangaadh ahayn baa iga iibiyey, waxay noqonaysaa inuu markaa baycaasi marduud noqdo, aanu asixin. Hadduu yidhaahdo midaan caqli lahayn baa iga iibiyey, iyadana waxay noqonaysaa baycaasi inaanu asixin, ama iga iibsaday yidhaahdo. Waayo waxaa la odhanayaa ruuxani maxjuuru calayhi buu noqonayaa, waa kii tasarrufka laga xidhaayey. Walaa tu'tuu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman. Yacni ha siinina sufahada ama wax magaratada, ha siininoo ha u dhiibina xoolihiinna uu Ilaahay idinka yeelay qaar masaalixdiinnu ay ku qumayso oo ku kacayso. Xajri baa lagu samaynayaa, tasarrufkaa laga xidhayaa mar haddaanu qaangaadh ahayn, oo waxbana ma iibin karo, waxbana ma iibsan karo, waxna ma kirayn karo. Bacdu ahlicilmi qaacidada waxay ka reebeen oo ka istisnoodeen ashyaada yaryar ee tafiifka aadka u yacni xaqiirka almustaxqaraat ah. Ilmaha yaree sabiga ah haddii loo diro oo la yidhaahdo tabakaayada ama dukaanka iiga soo iibi la yidhaahdo, waxa yaree markaa xidhxidhka ah ama caanaboodho yaroo xidhan ama ashyaa yaroo la mid ah, ashyaada noocaasoo kale oo daahirulxaalku uu yahay inuu waalidku soo diray oo raallihaanshaha waalidka ay ku dhacayso, ta noocaasoo kale bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen iyadoo markaa la cuskanaayo daahirulxaalka oo saanidaya oo caawinaya la cuskanaayo, wuxuuna yar yahay, xaajana ay keensanayso, iyada ha laga istisnoodo, ha laga reebo. Culamada qaar baa halkaa mariyey, laakiin waa la isla oggol yahay yacni wax weyn hadduu iibinaayo inaanu asaxayn. Waxa yar laftiisa haddaan cidi u soo dirinoo yacni ay tahay wuxuu isagu markaa iska bilowday, yacni inaanu asaxayn, haddii la radiyana inay radismayso, ceshamayso. Waxaa loo shardiyaa caqli iyo qaangaadhnimo la jirkooda tasarrufkii, waxaa loo shardiyaa rushdi. Caqligii waxaa laga qaadanayaa walaa tu'tuu sufahaa'a amwaalakum. Qaangaadhnimadiina waxaa laga qaadanayaa wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa. Rushdigana waxaa laga qaadanayaa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Wixii tasarruf ku saabsan, tasarrufka waxaa loo jeedaa waa wixii mucaawadaad ah oo aan tabarruc ahayn. Waxbaan waqfay ama waxbaan bixiyey, iyadu waa baabu tabarruc, baabu tasarruf ma aha. Shardi kale oo ziyaada u sii raaca. Laakiin wixii baabu tasarufaat ah oo aan baabu tabarruc ahayn, sida cuquudulmucaawadaat, cuquudda cuquudulmucaawadaat la yidhaahdo, wax kirayntii ama wax iibintii ama wax iibsigii iyo ashyaada la midka ah, taasaa saddexdaa shardi loo shardiyaa. Wixii laakiin baabu tabarruc ah waxaa loo shardinayaa afar shardi. Kow, waxaa loo shardinayaa waa inuu caaqil yaho, caqli leeyahay. Laba, waxaa loo shardinayaa waa inuu baaliq yaho, qaangaadh yahay. Saddex, waxaa loo shardinayaa waa inuu rashiid yaho, rushdi leeyahayoo dantiisa iyo maslaxadiisa garanayaayo, inuu tasarrufka hagaajiyo uu awoodi karaa, xoolahana dhowran karaa, lexejeclo leeyahay, wax gorgori garanaya. Halka aan ku yaro noqdo. Rushdiga waxay culammadu yidhaahdeen waa ixsaanu tasarruf, waa inuu tasarrufka hagaajinayaa. Oo hagaajinta uu tasarrufka hagaajinayaa waa maxay? Waa inuu xoolaha ilaasho oo dhowro garanayaa, lexejeclayso garanayaa, wax iska baayac garanayaa, qiimaha rasmiga ah gaadh yaan lagu dhicina waa inuu garanayaa. Ee wixii markaa la yidhahdo waxaasaan kaa siinayaaba waa inaanu iskaga tisin. Ilmihii haba weynaado hadduu doono, oo markaa waxa weeye mid weyn oo gadhleba ha noqdee, haddaanu garanayn wax iska gorgori oo qiimaha rasmiga ah gaadh oo yaan lagu dhicin oo qiimo ka badan qiimihii yaan lagaa siin, haddaanu taa garanayn, yacni waxa weeye rashiid ma aha. Tasarrufkana waa in gacanta laga qabtaa, gadhba ha yeeshee. Saas aawadeed markuu Ilaahay uu yidhi wabtaluu yataama xataa idaa balaguu nnikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum walaa ta'kuluuha israafan wabidaaran an yakbaruu. Imtixaanka la imtixaanayo agoontii markay qaan gaadho, agoontii xoolaha waa laga haynayaa, iyagaa loo dhowrayaa, loo ilaalinaya. Laakiin markaa xoolaha loo hayo ee loo ilaalinayo, dhiibista xoolahooda loo dhiibayo lagu wareejinayo, waxaa loo shardiyey waa inuu qaangaadh yahay, yacni caqlinadda waa inuu jiraa, qaangaadhna waa inuu yahay. Ta kale waa inuu markaa rushdi leeyahay oo dantiisa garanaya, xoolihiisana ilaashan karaya. Sidii xoolihii loo hayey buu qaangaadhay. Waa in la imtixaanaa Rashiid ma yahay oo xoolihiisii ma ilaashan karayaa, mise waaba laga sasaban karayaayo waa la dhacayaa? Oo see loo imtixaanayaa? Imtixaanka aayadda Ilaahay ku amray waxay culammadu yidhaahdeen waxaa lagu imtixaanayaa xoolaha wax yar baa loo dhiibayaa markaa uu qaan gaadho agoonkii, dabeedna waxaa la odhanayaa waxaa soo iibi. Waxaa la eegayaa siduu wax u iibsanayo. Wixii lagu yidhaahdaba miyuu iska siinayaa oo iskaga tisayaa, mise waxbuu iska hubsanayaa oo waxbuu iska gorgorinayaa, iska baayacayaa? Warkani waa qaaliya ka tago, bal mid kale eeg, yacni taa ma garanaya. Waxa lagu celiye iska xisaabi ma garanaya. Haddii la yidhahdo waxaan soo sarrif, wax ma iska baayacayaayoo muxuu qiimuhu joogaa ma odhanayaa oo ma hubsanayaa qiimahani kuu joogay shaygu inuu yahay oo sarrifku joogay. Mar labaadka wixii la siiyey ma tirsanayaayo inay u dhan tahay ba eegayaa mise eegi maayo? Haddaanu ashyaadaas samaynaya rashiid ma aha oo rushdigii xaasil ma aha. Xoolihiina waa in laga hayaa ilaa intuu rashiid noqonayo oo tasarrufka uu hagaajinayo oo xoolihiisa uu ilaashan karayo. Wixii haddaba tabarruc ku saabsan waxaa loo shardinayaa shuruudaha la soo sheegay la jirkooda shardi kale oo afraad baa u raacaya. Shardigaasi wuxuu yahay mulki. Ka tabarrucaya waa inuu maalik yahay. Tasarrufkii iyo tabarrucii farqa u dhexeeya, oo qofkii waxaa dhici karta isagoo wakiil ah inuu xoolo ku tasarrufo, waxna iibiyo waxna soo iibsado, laakiin wakiil weeyaanoo isagu maalik ma aha. Waa ku tasarufi karaa, idan baanu ugu tasarrufay, waa wakiiloo waaba loo wakiishay. Laakiin hadday tabarruc noqoto in wax laga tanaasulo ay noqoto ama la bixiyo ama la waqfo ama la cafiyo, isagu taa xaquma laha mar haddaanu maalik ahayn oo isagu lahayn. Cidda tabarruc samayn kartaa saddexdii shardiyo hore marka la helo: inuu caaqil yaho, caqli leeyahay, inuu qaangaadh yahay, inuu rashiid yahayoo tasarrufka hagaajinayo oo maslaxadiiyo danta uu garanayo, xoolahana ilaashan karayo. Shardiga afraad ee u raacaya waa inuu maalik yahay oo xoolaha leeyahay. Haddaanu lahayn isagu waxba ma cafin karo kumana tabarruci karo. Soomaalidu caadi ahaan waxay yaqaaniin carruurta nabarrada gaadha in waalidadu cafiyaan ayay yaqaaniin. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen waalidku xaq uma laha ilmaha nabarka gaadhay inuu cafiyo, xaq uma laha. Markuu cafinaayo cid ka dulqaadayo waa inuu isagu bixiyaa, waa xaq isaga lagu leeyahay. Haddii kale hadduu yidhahdo anaa daamin ah, dee waa la wareegay yacni. Laakiin waxa weeye tabarruc baan samaynayaa, waxaan isagu maalik kuma aha. Mar haddaanu maalik u ahayna isagu ma cafin karo. Tabarruci mulkaa loo shardiyaa. Haddaanu waalid ahayn ishkaal kuma jiro in waxa weeye aanu cafin karin. Laakiin ta waalidnimada ku saabsan, waalidku ma cafin karaa mise ma cafin karo, madaahibtu waa isku khilaafsan yihiin. Shaaficiyadu waxay qabaan ma cafin karo waalidku qoonta ilmihiisa ku dhacay, ma cafin karay qabaan. Kutubtooda fiqigaana saasay ku naskareeyeen, kutubtooda fiqigaana saasay ku naskareeyeen. Laakiin waa dhici kartaa culammada kale qaarkood in iyagoo markaa daliishanaya anta wa maaluka liabiik inay yidhahdaan bi hada alictibaar waa ku cafin karaa. Waana dhici kartaa in la manciyo, la yidhaahdo isagu inuu qaato iyo cid kale inuu siiyaa waa kala duwan tahay oo labada suuro farqa u kala dhexeeya. Calaa kulli xaal masalada waalidka ku saabsan waxay u baahan tahay yacni taxqiiq, yacni markaa la xaqiijiyo ayay markaa u baahan tahay. Carruurta yar xoolahoodoo kale waxbaan ka hibeeyey ama ka bixiyey ma suuragal aha, waayo agoontii marka laga warramaayey siba siday uga wanaagga badan tahay mooyaane oo xoolaha uga dhowris badan tahay mooyaane si kale in loo yeelaa ma bannaanayn. Xoolaha dadka waalani leeyihiin ama carruurta yaryari leedahayna baabkaasay raacaysaa bay culammadu yidhahdeen. Waxa uu sheikhu uhi raximahullah: wa ama atabarucaatu fahuwa badlu lamwaali bigayri ciwadin min hibatin aw sadaqatin aw waqfin aw citqin aw naxwiha. Tabarucaadku waa in xoolaha la bixiyo beddel la'aantood, iyadoo wax lagu beddelanayo oo lagu doorsanayo ama la dhaafsanayo aynay jirin in la bixiyo weeye. Hiba ha ahaato ama sadaqad ha ahaato ama waqaf ha ahaato ama xorayn ha ahaato. Falaa budda maca albuluugi waalcaqli waalrushdi an yakuuna almutabaricu maalika lilmaal. Waxa lagama maarmaana qaangaadhnimada la jirkeeda iyo caqliga la jirkiisa iyo rushdiga uu xoolaha hagaajinaya ilaalinaya la jirkooda inuu noqdo kan tabarrucaya mid mulkiyey xoolahan oo isagu leh ayaa la shardiya. Liyasixa tabarrucuhu, si uu u asaxo tabarrucu wax ku tabarrucaya, waxaanu adigu lahayn ha ku deeq baran.
Lianna alwakiila waalwasiya waalnaadira lilawqaafi waalwaliya cala alyataama waalmajaaniini laa yasixu tabarucuhu bima huwa waliyun calayhi wa huwa ligayri. Waayo ka wakiilka ah ama wasiga ah ee loo dardaarmay alwasiya iyo waalnaadira lilawqaafi, ka naadirka ka ah ee mas-uulka ka ah awqaafta, iyo walwaliya cala alyataama waalmajaaniini, iyo ka markaa weliga u ahee mas-uulka u agoonta ama kuwa waalan mas-uulka u ah, laa yasixu tabarucuhu bima huwa waliyun calayhi wa huwa ligayrih. Tabarruciisa kuu weliga u yahay wixiisa uu ku tabarrucaya ma asaxayo, wa huwa ligayrih, yacni iyadoo waxaanay cid kale u sugan tahay. Liqowlihi tacaala: walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bialatii hiya axsanu, ay axsanu liamwaalihim wa aswanu laha wa anfacu laha, wallahu aclam. Ta u wanaagga badan waxaa looga jeedaa marka uu Ilaahay yidhi ha u dhowaanina xoolaha agoonka, siba siday ka wanaagga badantoo uga doorka roon tahay mooye si kale ha ugu dhowaanina, waa sida u wanaagga badan xoolahooda, una dhowritaanka badan, una anfaca badan, saasaa looga jeedaa. Shaarixu masale uu sheegayaan sii baraarujinayaa, masaladaasina waxay tahay, wuxuu kaloo shaarixu sheegayaa waxyaalaha cibaadaadkee maaliga sida zakada iyo ashyaada la midka ah, agoonkii iyo kii waallaa xoolihiisa waa ka waajibaysaa, waxaana marka ay noqonaysaa in laga bixiyo, mana gudagelayso sida saxiixa ah rufica alqalamu can halaasa ee waa laga istisnoonaya. Waa jirtaa madaahibta inay isku khilaafsan yihiin masalada ku saabsan zakada, oo xoolihii kii waallaa iyo xoolihii kii sabiga ahaa hadday sakagoys noqdaan ma laga bixinaya, waajib ma ku tahay mise ma aha, oo waajib kuma aha. Jamaahiirtu waxay qabaan inay ku waajibayso oo laga bixinaayo, laakiin culammada qaarkood waxay ku tageen ciddii marfuuculqalama inaynay ku waajibayn sakadu, oo waxay yidhaahdeen cumuumka xadiiska rufica alqalamu can halaasaanu daliishanayna. Ashaykhu alalbaanina qowlkaas ayuu markaa arjaxay oo doortay. Jamaahiirta culammadu waxay mareen sida markaa mu'alifkuba Cabdiraxmaan ibnu Naasir uu sharaxa qaacidada ku maraayo ee ku sheegaayo ayay jamaahiirta culammadu mareen. Waxaanay u deliishanayaan xadiiska uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Waxaa lagu xidhay uun sadaqadii ama zekadii, waxaa lagu xidhay waajibnimadeedii haninimo. Sabigii iyo majnuunkiina waxay noqon karaan hani. Markaa sababtaa wujuudiga ee jirta daraaddeed ayaa xukunku la wareegaya, alxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman. Marka culammada badankoodu wejigaasay arjaxaan. Marka cibaadaadka maaligu zakadii waa saaran tahay, wakadaa cid nafaqadoodu ku waajibtaa hadday jirtana sidii bay markaa u saaran tahay, lamana odhanayo rufica alqalamu can halaasa. Sida nafaqaadka aynay uga dhacayn ayaa xaqulfuqaraa oo zakada ahina aanu uga dhacayn. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.